Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aynu kaga hadlayno marxaladihii kala duwanaa ee dowladda Jubbaland ay soo martay muddadii ka horreysay markii magaalada Kismaayo ama qeybo badan oo ka mid a Jubbaland markii la xoreeyey wixii ka horreeyey. Haddaba taariikh noocee ah ama process noocee ayaa laga soo maray waqtiyadii ka horreeyey ka hor xoreyntii magaalada Kismaayo iyo markii maamulka Jubbaland uu gacan ku-haynta goboladan inta badan uu la wareegay? Arrimahaas oo dhan waxaynu ka wareysan doonaa waqtiyadii kala duwanaa ee maamulkan dhismihiisa uu soo maray. Xildhibaan Bistolo oo ka mid a mudanayaashii hore ee Baarlamaanka Jubbaland waxa uu ka warbixin doonaa heerarkii kala duwanaa ee dhismaha dowladda Jubbaland laga soo maray iyo sidoo kale waqtiyadii kala duwanaa ee lagu soo bixiyey. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaan barnaamijka idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale ex xildhibaan Bistolo waxa uu ka sheekeyn doonaa markii la tegey jaamacadda Kismaayo iyo sidoo kale qaabka ergooyinka ay doorashada ku galeen iyo horumaradii kala duwanaa ee dowladda Jubbaland ay ku tallaabsatay tan iyo markii maamulka Jubbaland dhidabada loo taagay. Sidoo kale waxa uu xildhibaanka la hadli doonaa dadka mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda, meelaha ay wax ka arki la'yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay markaasi aaminsan yihiin waxa uu yahay iyo aragti ahaan waxa uu ka aaminsan yahay xildhibaan Bistole. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa oo inta badan la arkaa marka goobaha hoteelada ama shirarka la isugu yimaado isagoo bulshada ku wacyigelinaya wadaniyadda. Maxaa ku qasbay xildhibaanka in dadku uu dowladnimada tusaaleeyo? Arrimahaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaan barnaamijka inta uu socdo ama waraysiga inta uu socdo aynu ku eegi doonaa. Xildhibaan, soo dhowow. Marka hore bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa marxaladihii kala duwanaa iyo horumaradii laga gaaray dhismaha dowladda Jubbaland iyo weliba muddooyinkii Kenya aad ku sugnayd ilaa jaamacadda Kismaayo laga yimaado. Process noocee ah, waddooyin noocee ah ayaad soo marteen? Soo dhowow, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Aadan Maxamed Salaad. Sida aad sheegtayba, anugu kulley waxaan xaqiiqdii ummadda Jubbaland, horta dhammaan ummadda Jubbaland waan salaamayaa meel kasta ay joogto. Sida adi aad sheegtay, waxaan ka tirsanaa guddigii farsamada maamul dhisida Jubbaland ilaa iyo 2011-kii ilaa 12-kii. Ururadii Jubbaland ee ku midoobay inay Jubbaland dhisantona waan ka mid ahaa. Ultimo ciidamadii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaam markay kasoo dhaqaaqeen Dhobley ay Kismaayo gacanta ku dhigeen, dhowr iyo toban beri cisho kadib waxaan kasoo duulnay eelaboorka Wilson, waxaana la soo dejiyey magaalada Kismaayo, gaar ahaan jaamacaddii. Waxaa abaabul lagu sameeyey guddiyadii farsamada ahaa, qolada wacyigelinta, qolada muxuu ahaa, qolooyin fara badan oo guddiyaha jiray. Qolooyinkii wacyigelinta waxaa loo diray goboladii, ummaddii gobolada ku dhaqneed oo Jubbaland saddexda gobol ay ka kooban tahay oy wacyigelin kusoo sameeyeen, ayadoo ay ka maqneyd gobolka Jubbada Dhexe. Intoodii kale guddiyo fara badana loo diray. Ultimo waxaa la keenay markii dambe ergooyinkii iyo odayaashii dhaqanka deegaanada ee Jubbaland ku dhisnaa. Waxaa lasugu keenay jaamacaddii oo ilaa iyo Gado dadkii ku maqnaa baa la keenay. Dhismihii Jubbalandna la galay, dastuurkeediiyaa meesha lagu sameeyey oo hore u sixinaa waxyaaba laga bedelay. Calansaarkii iyo calankii Jubbalandna meesha lagu saaray, ummaddii meeshay ku midoobeen. Ultimo waxaa dhacday in muxuu ahaa 700 oo ergo ay jaamacaddii ku doortaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam cod gacantaag ah. Kadib waxaa la dhisay xildhibaanadii Jubbaland. Muxuu ahaa waxyaabo badan oo muxuu ahaa magaalada markaa weydansaneed, magaaladii bulshadii dib bay ugu soo laabteen, dadkii hore uga barakacay. Waxay noqotay magaalo maamul leh, muxuu ahaa maamulkiina ay shacabkii aad ay usoo dhoweeyeen. Marka waxyaabo badan oo maanta lagu naaloon karo oo hadda heerka maanta ay marayso 2023-dii iyo waagaas farqi weyn baa u dhexeeya, isbeddel weyn baa u dhexeeya. Waxaan u arkaa dadka bulshada reer Jubbaland inay horumarka ay gaareen ay sii labalaabaan, ama ha noqoto ganacsato ama shacabka. Horumarka maanta Jubbaland yaalla in xaqiiqdii in indhaha la iska tiro lama rabo, waayo ganacsatada waagii hore waxaad arkaysaa bakhaarada iyo suuqyare iyo meelaha ugu waaweyn magaalada ganacsatada qoys qoys ba wax loogu iibsanayay. Maantana ummaddii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii o dhan intay isdhex gashay ayay muxuu ahaa nin kasta meeshuu doono uu ganacsi ka samaystay oo warshado uu ka samaystay, waxyaabo fara badan oo ummadda hore ay ka samaysteen. Marka insha Allah horeyn in laga soo socdan ka
Ma isleedahay marka 30 sano kadib Dekeda Kismaayo oo kale oo canshuurta la qaadayo, dadku ay sharciga ku kala baxayaan, bal taa ka waran.
Waa runtaayo, dekeda wasaaradda maaliyadda hoos timaadaa. Jubbaland ama Kismaayo waadeed hore oo 30 sano ka horna qaabkay ku dhaqmaysay iyo maamulkeeda suu ahaa waad garan kartaa. Maantana wasaaradda maaliyadda xukunta dekeda, shatiga ka soo baxaya wasaaradda shatigeeda laga soo bixiyaa, ninka ganacsatada si nadiifuu ku bixiyaa. Waxa weeye wax qashaad iyo wax isdabamaryaana ma laha.
Waayahay, waa tahay. Maadaama xildhibaane adigoo xildhibaanadii hore ee Jubbaland baad ka mid tahay, waxaa jira dad ka aragti duwan maamulka oo doonaya in ay wax dumiyaan oo kale. Bal dadkaas adigu maxay kuula muuqdaan?
Ninkii inuu wax dumiye rabo waxa weeye horta nasiibkiisuu qabaa. Hadda nimankaas saaxiibadeenna ah oo horey qaarkood ay maamulka usoo shaqeeyeen Jubbaland oo maantana meelaha ka hadlayo, xaqiiqdii waxaan u arkaa inaysan wanaag wadin, waayo uma jeedaan maanta wanaagga iyo isdhexgalka bulshada meesha ay maraysa maanta Jubbaland, horumarka laamiyada, 10-ka laami ee magaalada dhismaha ka socda, xafiisyada dowladda, waxaana shacabka iskale. Shacabka waxaan dhihi lahaa ilaashada waxyaabaha ay maamulka Jubbaland ay idiin qabteen oo ay ka mid tahay wasaaradihii, wasaaradaha la sheegaya iyo laamiyada iyo horumarka shacabka iskale. Maamulku waa uun ka shaqaynayaa, berri maamul kale unbaa bedelaya. Marka waxa weeye nimankan meelaha ka hadlaya waxa weeye inay gobolkooda yimaadaan, aysan wax wanaag ay sheegaan, wixii ay tabanayaan ay maamulka la wadaagaan, ay u sheegaan waxyaabahaasaa jira, problemkaasaa jira, ha la xaliyo. Waayo ninka hadda maanta meesha madaxweynaha ka ah waa nin nabadeed. Ummadda reer Jubbaland, dadka deegaankan u badan ee deganna aad bay u taageersan yihiin. In xaqiiqda lasu sheegaa fiican. Nimanka hadda ama Nairobi tegey ama ayaandhood Addis Ababa tegayay waa hal qoys. Soomaalidana 4.5 wax ku qaybsatay, shan qabiil bay wax ku qaybsatay. Hal qoysna oo ayaga qaarkood intooda badanba ay maamulka ka tirsanaayeen ay isbadeen markii dambe muxuu ahaa inay ayaga wax noqdaan. Waxa weeye nin kasta bangaraamkiisi iyo waxa uu yahay unbaa la yaqaanaa. Saaxiibadeena way kasoo qaybgeli karaan, musharax way noqon karaan, laakiin inay meelaha ay ummadda wax aan jirin ay ka dhaadhiceen, waxay u arki laayihiin horumarka Jubbaland ay gaarteen arki laayihiin. Waayo Jubbaland dadka idaacadaha ka iska faaliyana ma ahan, Facebookya isma dhigaan, laakiin waa aragteen ummadda maanta qof kasta oo Facebook wax dhigaa uu iska caytamayaa. Xaqiiqdii Jubbaland dadka joogana waxaa weeye nin kasta muxuu ahaa waxa maanta Jubbaland habeenkii waxaad arkaysaa 6 saac, 5 saac xildhibaan gaari iska wata ama asagoo sasiig raacay oo laami taagan, ma fahamte? Shacabkii oo saa isu dhex maraya laamiyada habeenkii 5 saac, 6 saac, askari isgoysyada taagan baad arkaysaa. Arki maysid tuugna caseed, wax moobeelada furanaya arki maysid, wax ummadda dhibaya ma arkaysid. Amnigana aad baa looga shaqeeyey. In xaqiiqda laga sheegaa la rabaayo. Anugu maanta Jubbaland baan ahay, xildhibaanadii hore aan ku jiray. Ragga qaarkiis aniga ila midka ah mucaarad bay noqdeen. Hadda dhow qaarkood anaa soo celiyey oo maamulka intaan kala hadlay kusoo biireen, say Xamar ay u caytamayeen oo xataa shakhsiyaad ay u caynayeen. Waxaana fiican qofka in muxuu ahaa uu ku xisaabtamo deegaanka uu degan yahay, wixii uu qaban karo uu u qabto, wixiusan u qaban karina uu yidhaahdo ma qaban karo.
Waayahay xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan xildhibaan Bistoolo muxuu mucaarad u noqon lahay, maadaama xildhibaan hore aad ahayd, muddo dheerna xil aadan qaban, maxaa keenay weli inaad taageero ahaato?
Wallahi de taageero ma ahna, waayo taageero ma waxa weye qof aad taageero, anigu qofna ma taageero. Maamulka aan waa soo dhisay, maamulka waan soo dhisay, lider baan ka ahaa, haddana waan ku dhex jiraa.
Dowladda taageertaa.
Nidaamkan iyo horumarkan Jubbaland ay gaartay un baan taageersanahay. Xilna Ilaahan u qabaayo, waqtiguu Ilaahay ii qoro. Waagii hore Ilaah baa ii qoray, haddana wixii Ilaahay ii qoro ma weynayo. Laakiin mucaaridnimada waxa weye wax ay sheegaysa waa iska yar. Inta idaacadda aad tagtid adoo meel ka tirsanaa, haddana markaad baxdid oo aan meel kale intaan tago aan wixii aniga aan dhisay oo aanan afka ku burburiyo, waa laga fiican yahay. Anigoo inta joogaan wax sheegan karaa. Anugu hadda dadka xaqiiqda Jubbaland way wada taqaanaa, mucaarid iyo muxaafadba. Dadka ninka hadalkeeya qofna kama qariyo, xaqiiqdan ka hadlaa, wixii jira unbaan ummadda u sheegaa. Waxaan mucaarid u noqon waayena deegaankeygii aan deganahay nabad baan ku qabaa, ummaddaasaan ka mid ahay. Wixii wanaagsan ummadda inaan u sheego waayo, wax xun haddee waa wax jiraba maahanba.
Waayahay xildhibaan Bistolo, aad baad umahadsan tahay. Waxaan aragnaa mararka qaar hoteelada oo kale ama goobaha bulshada isugu yimaadaan oo kale adoo dadka wacyigelinaya ama dadka la talinaya oo kale aan aragnaa. Maxaa sababay inaad dadka la taliso oo aad dowladnimada ku dhiirigeliso?
Horta waayo aragaan ahay, nin odayaan ahay oo maamulkii hore dowladdii dhexaysay xataa waxbaan ka soo qabtay. Sida hadda ay sheegaysayna hoteelada odayaasha iyo dhalinyaro, waxaa weye odayaasha dhaqanka badi saaxiib baan nahay. Wixii waayo aragnimo ah ama dhalinyarada aan ku zaa'idin karan waan ku zaa'idiyaa inay dowladdoodii taageeraan.
Niman diaspora oo meelaha ka yimid ama oo meelaha ka yimid waxa iska qaylinaya inay warkooda aysan gelinayo, waayo kumaankuna subxii shaqo tagta wasaaradaha iyo magaalada u shaqo tagta, ama ganacsato ha ahaato ama shaqaale dowladda ahaato, nabad bay ku haystaan. Nabadaasaan waxaan dhahaa hore hore u wada. Odayaasha dhaqankana waan saaxiib baan nahay oo wanaagga baan u sheegaa, ayagaaba iga waayo aragsan oo oday dhaqameed ah. Wanaaggaasaan isdhaafsanaa si ay ummadda ay isku duubnaato, reer Jubbaland oo mid ah ay u wada noqoto. Marka horumarka socda meel kastana inay dadka gaarsiiyaan. Tuulooyinka marmar baan tagnaa, ma fahamtay? Odayaasha dhaqanka annagoo wada socno Goobweyn, Buulo Gaduud ilaa iyo muxuu aha Cabdalla Biroole. Marka waxa weeye dadka bini aadamkan waxaa fiican hore inay u socdaan oo muxuu ah wax mucaaradnimo ay tarayso inay wax dhinto mooyaane. Waa aragt hadda xildhibaanada federaalka wuu xiran yahay hadda baarlamaankii. Waxa weeye markay murmayaan waa aragtay, ma fahamtay? Ummadda meel unbay in lala jaan qaado oo lais afgarto. Reer Jubbaland inay isla jaan qaadaan nidaamkan iyo maamulkan ay taageeraan, ay hore u socdaan. Hadda muddo 10 sano kadibna heerkan mooyaane heer kale la gaari doono hadduu Ilaa yidhahdo.
Waayahay, maxaa dadka u sheegtaa markii aad dhalinyarada dhiirigelinayso kale ama odayaasha? Maxaa u sheegtaa, maxaa kala hadashaa?
Waxaan kala hadlaa horumarkan la gaaray oo Jubbaland gaartay maamulkeedii inay hore usii wadaan, ay kusii cimri qaataan, oy waddankooda hore u dhistaan, ciidamada ay ka mid noqdaan, odayaasha dhaqankana wacyigelin ay shacabka u sameeyaan, haween ha noqoto, ururo bulsho ha noqoto. Intaas un baan u sheegayo. Wixii waaye aragnimo aan dheerahay qaarkood ayagaaba iga waaye aragsanba, intaasaan isdhaafsanaa. First horta waxaan u sheegayaa raggan mucaaradka ah oo saaxiibadeeda ah oo meelaha jira inay deegaankooda kusoo laabtaan, dib u xaraynta ay ka qayb qaataan, nabadda ay ka qayb qaataan. Kursigan ninkii Ilaahay u qor unbuu qaadanayaa. Doorashadana way dhowaan, waa kulley waa sanad kadib doorashaa dhacaysa. Qof kasta oo muwaadin Jubbaland ahna inuu kasoo qayb galo, dadka muxaafidka ahna hadde inay hore u socdaan oy deegaankoodii gacanta kusii dhigaan, ay waxyaabaha meelaha nimanka ka hadlaya aysan hadalkoodii qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bulshada reer Kismaayo maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Inay hore u socdaan, horumarka hadda ay haystaan horey ay usii xafidaan oo ay hore usii socdaan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan waraysigeenii gaarka ahaa aynu kusoo gebagabeynayna. Xildhibaan Bistolo ayaa toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijka. Xildhibaan Bistolo weliba si kale marka loo eego waa taageero weyn oo ka tirsan maamulka Jubbaland ama dowladda Jubbaland. Sidoo kalena dadka bulshada marka hoteelada iyo meelaha lagu qaxweeyo iyo shirarkii marka laisugu yimaado bulshada ku wacyigeliya dowladnimada iyo nabadda ay haystaan dadku inay ilaashadaan, isagoo weliba si gaara ula hadlo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale da'yarta Soomaaliyeed ama dhallinyarada aan dowladnimada maanta la haysto wax badan aan ka ogeyn taariikhihii kala duwanaa ee laga soo maray. Xildhibaan Bistolo weli wuxuu ka mid ahaa technical committee ama guddigii farsamada ee dhismaha dowladdan 13 sano ka hor ilaa Nairobi kasoo dhiraandhirinayay, muddo dheerna magaalada Kismaayo ka waday sidii dowladnimadan ay usii guulaysan lahayd. Inkastoo xildhibaanku haddana waxa uu inta badan xoogga saarayay sidii ay bulshadu ay wax uga ogaan lahaayeen taariikhdii laga soo maray dhismaha Jubbaland, isagoo weliba ka mid ahaa, sidaan hore idinkugu sheegayba, guddigii farsamada ilaa Nairobi ilaa Kismaayo maamulka lagu doorto. Marka aad buu xildhibaanka u mahadsan yahay. Xildhibaan, soo dhowow. Aada umahadsan tahay. Waayahay, aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Bistolo. Intaynu dib u kulmi doono waraysi kan lamida kan xiga, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.